Isu soo baxa. Haddaba wariyaheena magaalada Hargeysa Axmed Xuseen ayaa marka hore warbixin inoo soo gudbin doona, kadibna waxaa ku xigsan doona wariyayaasheena ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland sida Boorame, Laascaanood, Ceerigaabo iyo meelo kale oo aada u fara badan. Axmed Xuseen iyo Hargeysa. Madheero.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa maanta isu soo baxyo waaweyn ka sameeyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyadoo ay tahay maalintii labaad ee ay socdeen ololaha doorashooyinka Somaliland ee 26-ka bisha Juun aynu ku jirno la filayo inay ka dhacaan dalka. Isu soo baxyadan ayaa qayb ka ah ololaha doorashooyinka Somaliland. Isu soo baxa noociisa weligiiba hore loo arag ayay maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda oo ay buux dhaafiyeen dadweyne aan la qiyaasi karin, iyadoo dadkii soo geli kari waayey gudaha fagaaruhuna ay waddooyinka hareeraha ka mara ay dhoobnaayeen, iyaga oo codbaahiyaal halkaasi ku xidhnaa kala socday khudbadaha ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u jeediyeen shacbiga taageersan ee maanta isku soo baxay. Dadka taageersan xisbiga Kulmiye oo saaka ay ka muuqatay shucuur dheeraada ayaa ku labisnaa calaamada xisbiga Kulmiye oo qaarkood ay ka soo tasheen diriisyo ay xidhnaayeen sida shaadhadh, shalmado, koofiyado, go'yaal, masaro iyo wixii la mid ah. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa markii uu garoonka uu soo galay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobtaasi joogay ay sacab isla oogsadeen, iyadoo dhawaaq ah iyo burhaankuna uu samada isku shareeray, isagoo markaasi salaan la hormaray taageerayaashii halkaasi isugu yimi ee tirada badnaa ee xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib ayay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay hadallo u jeediyeen taageerayaashooda. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeye waxaa xisbiga UDUB yidhaahdaa oo uu ku beerraxaysanaa dadka in maanta shaqaalaha dowladda ay xisbiga Kulmiye eryi doonaan. Waxaan u caddaynaynaa ummadda reer Somaliland iyo shaqaalaha meel kastay joogaan inay qaranka u shaqeeyaan, inay xuquuqdoodii leeyihiin, inaan cid taabanaysaa jirin, qofaan sharciga jebin wax loo sheeganayaa ma jirto. Kuwan xaqooda u dagaalamayna waa iyaga, kuwan xaqooda dhowrayna waa iyaga, kuwan u dagaalamayna waa dadweynaha reer Somaliland. Cid kasta u shaqeeyna qaranka u shaqeeyaan. Waxaana lagu bajiyaa oo ummadda lagu bajiyaa inaanu wax xidhi doono, inaanu wax dili doono, inaanu xumayn doono. Annagu kuma tala jiro inaanu cidna godob raacno. Waxaanu ku tala jiraa inaanu dadka sharciyadda iyo xuquuqda ay leeyihiin aanu marino. Uma jiro inaanu argoys ku jirno. Waxaanu dhisaynaa oo wadaynaa dal caafimaad qaba, horumar leh, tacliin leh, aqoon leh, waxgarad leh, waxqabasho waxay ku egyihiin ayaanu qabanayna haddii Alla ka dhigo. Insha Allahu biidnillahi alkariim waxaanu qaban doonaa wixii insha Allah waxaanu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo wixii ummaddu nooga baahan tahay, barnaamijkaygana ku cad ayaa siduu yahay aanu fulin doonaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu meeshaynu joognaba aynu nabadgelyada ilaalino muddada ololaha lagu jiro, maalmaha ay leeyihiin axsaabta kale inaynu xaqdhowrno oo aynu ilaalino, oo doorashada waxay naga weeciya iyo waxay naga duwaa midna aanu jirin ayaanu idinka codsanaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa in boliiska la taageero oo nabadgelyada laga shaqeeyo nimanka masaakiinta ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in maanta xisbiga Kulmiye ay soo sharaxeen siyaasi rugcadaad ah oo halgamaaya. Waxaa iyaduna sidoo kale hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Maale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba gudoomiyaha ololaha doorashada ee gobolada galbeedka ee xisbiga Kulmiye Baashe Cabdigaboobe. Mas-uuliyiintaasi xisbiga Kulmiye halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye in ay xaq dhowraan xisbiyada kale inta lagu jiro hawsha ololaha doorashada oo socon doonta in ka badan 20 maalmood.
Waa Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.